Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo waxyaabaha weyn kamaldaarigaan soo qaadan doonaa. Maxaa laga yidhi Mbeumo iyo kubiirida kooxda Manchester United iyo suuq weyn oo ay weli ku jiraan oo dhaliyaal ay ka doonayaan? Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey arrimaha Liverpool iyo waxaanu eegi doonaa sidoo kale Arsenal. Warbixinadii ugu dambeeyey Barcelona baanu soo qaadan doonaa. Waxaanu eegi doonaa warbixino kaloo ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa soo gudbid. Barnaamijkeenu waxaa ka qaadanaya Camil Light Product ood ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan brotiinada, weight gainka iyo weight losska intaba, kuwa jirka lagu dhistaa kama marna. Ka wac telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Bal cayaaruhu waxaa ugu weyn, Manchester United ayaa ugu dambeyntii soo bandhigtay ninkii Bryan Mbeumo ahaa oo ay gacanta ku dhigeen. Waxa weeyaan Red Devil ya Bryan waxay ka rabaan waa sheegeen. Waxay yidhahdeen: "Anaga waxaa nagu soo jiidatay, indhaha nagu tirtay gool fardhiskaaga iyo caawintaada." Saasuu yidhi ninkii lala agsawirayay. Isaga waxaa la yidhaahdaa waa ninka macnaha waxa weeyaan directorka weyan. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaana soo jiitay waxay buu yiri Bryan goolashiisa iyo caawintiisa ayaa indhahana tirtay yuri. Macnaha maxaa yeele Man United siisi kale soo dhaafay fardhis la-aan ayaa meeshii ugu xumeed ay ugu dhamaysteen oo ay dhaliyeen 44 gool, goolashii ugu yaraa ever Premier League ay ka dhaliyaan ayay ahayd goolasha ka. Marka waxa weeyaan Bryan asagana wuu hadlay, wuxuu sheegay: "Markaan helay," yuri, "fursad seasonkan Man United aan ugu biiri karo, cid kale waa diiday," yuri. "Waxaan go-aan gaaray in chance-kaas aan iska sugo." Yani dhowr iyo 40 maalmood haddaba ordaan, wuxuu yiri, habay iska daba ordaan inaan sugto ay noqotay, yuri. Manchester United waa tii lagu xamilo xiriir Manchester 40 maalmood ka horey Bryan doonatay, ilaa hadda waa la wareegay, waa tii lahaa. Wuxuu yidhi: "Markaan helay," yuri, "chance-na Manchester aan ku biirayo, waxaan is iri chance-kan qaadaniyahow, ka faa'iideyso." Maxaa yeelay Man United, wuxuu leeyahay, runtii waa clubka riyadeeda uu leeyahay runtii, waana tiimka aan dharkooda kusoo xiran jiray berigan yaraa. Marka Bryan sidaa ayaa gacanta ugu dhigay. Sababta ninkan ay Manchester u leedahay statisticskiisa ayaan soo jiitay. Waa ninka si soo dhaafi dhaliyey 20 gool, 7 goolna caawiye weeyaan ninkan. Marka laga tago Maxamed Saalax oo si kala soo dhaaf dhaliyay 9 gool Premier League, Isak oo dhaliyay 23 gool iyo Haaland oo dhaliyay 22 gool, ninkan waa ninkas afaraad ee kusoo xigay weeyaan. Waa sababta Manchester ninkan uu usoo jiitay weeyaan runtii. Marka la eegana saddexdii season ugu dambeeyey, keliya Isak iyo Saalax iyo Haaland iyo Ollie Watkins unbaa dhalay ninkan gool ka badan. Marka ninkan nin cimaamadiisa la haysan karo marna ma aha. Waana saxiixii saddexaad Master Amorim waka uu leeyahay runtii waa aruursanaya wixii suuqa yaalo dhan yaa. Marka ninkii gacantay ku dhigeen Manchester United. Haddaba horeyna Cunha ula wareegeen runtii, goolal badan ayay ciddu sanadkan shaqshaqi karaan. Ya Bryan wax ka imaanaya, Cunha wax ka imaanaya, fafardhiskii garbaha Axmed iyo laga heli jiray. Okay, Bruno Fernandes oo machine goal iskaba ahaa sidiisaba. Intaas keliya kuma eka, Man United sidoo kale weli waxay suuqa ugu jirtaa dhaliye. Saacadii ugu dambeeyay waxaa jirtay xan weyn oo suuqa ka jirtay oo ah in Man United ay u dhaqaaqday la wareegidda Benjamin Sesko. Inkastoo Fabrizio uu leeyahay weli wax dalab ma la dirin, dhaqdhaqaaq ayaa jira. Wixii la sheegaba wax le warkii la sheegay wax le ka jira mal maqli jiray. Man United warta wax muqadas waan ku yiri oo aanan macnaha sir ahayn in Man United weeryahan doonayso Mbeumo kadib. Marka Sacuudi waxaa la sheegay ninka la yihahdo Sesko inay doonteen. Warkaas ayaa meel kasta lagu qorayaa. Ya dhaqdhaqaaq xoogan ayaa jira in Manchester Sesko ka aado, walow macnaha yani nimankan Jackson la leeyahay. Jackson Chelsea ka waalaysa. Chelsea waxay taagan tahay Chelsea aniga Sacuudi saacado socda. Chelsea waxay og tahay in ninkan xiise ugu imaanayo kooxo ay kamid tahay Manchester United. Marka waxay rabaan ninkan inay ku dhawaaqaan lacagaha lagu heli karo. Warkay cadaystaan ugu yaraan 80 ilaa 100 milyan bay ninkan ku rabaan baa le runtii. Marka Manchester waxay leedahay anima ay waalaysiin oo Jackson igu siraysiin man iska aaday leedahay Sesko iyo Arsenal ku waanlayd. Marka Sesko yana warka baa sheegaya midaayo, taasna waa taa xilli still Man United waaba galanayleen suuqaane toos aan ugu titiimbano ya. Oo waxaa leeyahay xataa Man United gool hayo bay doonaysaa Emiliano Martinez. Onana waxa weeyaan ma lagu tashan karo. Xagga dambe waxay ninka wuxuu yiri macallin madaxda wuxuu ku yiri: "Niman waa foulkan waa gasheene, toos iyo dhamaystira kooxda waa lacag waa ku bixinaysiine, nimanka ninkaasna igu soo dar," yiri macnaha. Marka Emiliano Martinez gool haye ayay rabaan baa leeyahay runtii, laakiin waan arki doonaa hadday kasoo bixi doonaan baa leeyahay Aston Villa lacagaha ninkan ku rabaan Man United. Aston Villa ninkan waxay taagan tahay 40 milyan baanu ku rabnaa. Marka Man United na easy kolba lama ahan lacagaha noocayo. Waan arki doonaa, laakiin dhaqdhaqaaqaas waa jira inay Man United gool haye kusoo darsan doonto. Calaa xaal, waayaha Man United seasonkan rag badan bay Man United soo afjarayaan. Sacuudi waxaa la lahaa Garnacho, Malacia, Antony iyo Jadon Sancho ayaa ina ku jiri doonin safarka Man United ay ku aadi doonto Maraykanka, kuma jiri doonaan baa leeyahay runtii. Marka iyagana wax kooxa raadsadaan wayaan sidii Rashford oo kale.
Waxa weeyaan Manchester, waxa weeyaan raggii academiga way kala dirtay reer Clayton kasoo baxay, Clayton, Pogba, Lingard iyo ninka la yihahdo Rashford. Pogba waa 9 uu lahaa Man United malaha way ka shalay doontaa wuri inay mataqaanaa Rush ay diraan. Rush laha wax kale uu taagan yahay ninkaayo, taasna waa taa. Rush iminku wuxuu noqonayaa cayaaryahankii labaad ee Ingiriis ah, Britishkii afraad weeya. Isaga ka tag British marka laga tago, guud ahaan British moogtahay, isaga waa Ingiriiskii labaad ee taariikhda Barca ciyaaraya. Barca waxa lagu xamin jiray waay ciyaaryahanada Ingiriiska u nacabtihiin. 100kii sana lasoo dhaafay Barcelona hal ciyaaryahan bis baa soo maray, wuxuuna hagley runtii ninka falanqeeyaha hadda dhow ahaa Gary Lineker, kaasoo macnaha mataqaanaa runtii Barcelona yimaaday 86dii ya oo mataqaanaa kusoo guuleystay goolintii World Cupka ya Ballon d'Orkana kasoo galay booska labaad markaa ya. Marka ninkaas unbaa ahaa ninkii ugu horeeyey ama ninka keliya taariikhda 100kii sana ugu dambeeyey Barcelona Ingiriis soo maray. Kan waa kii labaad buu noqonayayo. Marka waan arki doonaa kolley Rush. Arrinta ku aadan sidoo kale kala iibsiga kooxda Chelsea ayaan anigu habeenka cabsi gelisay. Ani dadka qaar marka la wareegayo indhahan taaga waa uqirad, ani dadka qaar waa fahma aniga yaa. Saacadii ugu dambeeyey Chelsea Xavi Simons in la wareegta ayay dooneysaa, oo Xavi easy mu kuleeyahay. Xavi Simons laacib waa Xavi hadda. Marka aniga isagoo cunug yar baan arki jiray Barcelona jooga, markii bishiya qaadatay waxaan sida kan intuu soo weynaanayo waa waqti dheer, waxaan ba arkay cunugii adduunya jijibinayo. Hadda Hollandeeska marka qaar markay ciyaarayaan baan daawadaa, waa nin balaaye ah. Saacad ugu waxaa la sheegay war serious ah, Xavi Simons albaabada u furay kooxda Chelsea kadib markii Chelsea ay la xiriireen ninkan wakiiladiisa. Wadahadalladu labada koox marka hadda ay bilaabanayaan weli runtii maanta oo Talaado ah ayay Chelsea la xaajoon doontaa kooxda Leipzig. Arsenal ninka arrinkiisa way ku jiraan, way rabaan, laakiin markooda waxay rabaan inay dhamaystiraan arrinka ninka loo wada foolanayo ee Gyökeres. Galabtana Arteta mar hadle wuxuu yiri waqti badan baa dhimiru suuqaya gacalka iska boobina, taasoo muujinaysa Arteta inuu weli ku kalsoon yahay Gyökeres inay qaadan doonaan. Marka Xavi Simons iyo Chelsea goor ay wada xiriireen, haddana labada koox baa isku jeesanaya. Warkaas aan loo hemaan walaal waa war serious ah oo la hubo weeyaan runtiiyo. Taas waa taa. Marka Xavi Simons oo lagu soo daro haddana afka dhexda lagu sii buuxiyay Chelsea, Ense iyo kiya lo iyo maxaa la dhahaa iyo ninkii kale ama na wareerinaye. Marka maxaa u malaynaysaa oo attacking midfielder ah looma noolaan karayo? Marka Chelsea inaba caadi maaha. Taasna waa taa. Xilli Arteta saacadii ugu dambeeyey sidoo kale ay mataqaanaa runtii la heshiiyeen Ethan Nwaneri, waxa weeyaan oo ninkan heshiis ilaa iyo 2030kan uu qalinka ku duugi doono. Arteta sidoo kale inkastoo uu sheegay yani suuqa weli dhaqaaq xooga inay ka wadaan, haddana wuxuu aad u sheegay inuu ku faraxsan yahay Zubimendi. Wuxuu yihi indhahayga waxaa aniga ku arkay 17kii maalmood lasoo dhaafay ee uunala tababaranayo Zubimendi, uu yihi reer Arsenal oo gacmad baada ku jirta inuu taagan yahay, khadkaas dhexe waa idinka shuban yahay, shub uu taagan yahay runtii, wax ka dhaqaaqaya malaha. Indhahaygan ku arku yiri khad dhexe ma siray, yiri Arteta, ana dhex soo ahaan jiray 17 maalmood oo ninkan aan fiirsanaa, uu yiri yaa indhahaygan ku yaa uu taagan yahay, macnaha waxbaan idin soo wada xaga dambe, uu yiri Arteta. Yaa arrinta Gyökeresna wuxuu yiri war ha iska boobina gacalka, ninkaas waa imaan uu taagan yahay, oo maxaa yeelay time ayaanu haysanaa, suuqada ma xirmayo, iyo weliba sixiyo kale ayuu sheegay. Macnaha meesha waxaa ku qarsan ninkii Eze ahaa. War waa ka arrinka Hugo Ekitike iyo Liverpool. Ninkan wuxuu noqday ugu yaraan saxiixa saddexaad ee taariikhda Liverpool ugu qaalisan buu noqday. Ciyaar maaha ninkan, waa ninkii maanta Liverpool ay gacanta ku dhigeen. Maanta waa maalintii Ekitike weeyaan oo Talaado ah, waa maalintii uu Liverpool kasoo degi lahaa, tijaabooyinkiisii wixiisii u dhamaystiri lahaa runtii. Ninkan waxa weeyaan 22 gool dhaliyo weeyaan xagay lasoo dhaafayo. Waa ka xilli taageerayaasha Liverpool iyo bogoga Liverpool lagu qorayo oo ay leeyihiin oo Armaan ba helnayba Thierry Henrygina ya, waxay leeyihiin Armaama markaan gacanta kusoo dhignay Premier League Thierry Henrygeeda cusub, kadib Thierry gii hore ee Arsenal ku wax kaleeyay oo loo arkay inuu mid kamid raggii ugu fiicnaa Premier League soo maray yahay. Ekitike waa sida Isaaq oo kale, waxaa labadooda la isla barbar waxaa la yihahdaa waa Henry oo kale. Marka Liverpool waxay taagan yihiin ya Henrygeni aan soo gadanay taagan yihiin, annagana Henrygeni waan la nimaanay ay taagan reer Liverpool oo. Marka waa ka dhinaca kale waxa weeyaan ninkii Lamine Yamal ee saca ugu dambeeyey waxa uu macnaha ku dhawaaqay ama uu xushay greatest player oo historyga soo maray, kuwii ugu fiicnaa ayuu xushay. Wuxuu yihi afka hore Ronaldinho, Ronaldo iyo Cristiano uu ku yiri, macnaha Neymar, Zidane iyo Messi. Neymar boos uu cariirina asaga waa ninka waa jecel yahay ninkaas, ilmo Neymar mugtahay Yamal, Marcelo, Ramos, BK, Alves, Casillasna goolkan gelin lahaa runtii. Oo taasna waa taa. Xilli arrimaha Madrid ku aadan la sheegayo Ibrahim hor Konate way ku daba maqan yihiin Madrid, haddii xagagan helayaan, haddii kale xagga dambe free inay ku qaataan rabaan. Liverpool way la socotaa intuu ninkan xagga dambe free ku bixi lahayn hadda iibiyaan bay rabaan. Madrid weli suuqa dhaqaaq bay weli ka wadaa runtii, oo ciyaaryahano ay doonayaan baa la leeyahay runtii weli.
Balse ninka arrinta Arnold iyo waxaa laisku haya ee Carvajal iyo Alonso xagga dambe saf kuwaad siin doonaa. Waxay wararka ugu dambeeyay sheegayaan in Arnold la siin doono boos koowaad, walow Carvajal uu yiri ninkaas waa la tartami doonaa, laakiin waxaa leeyahay Arnold ayaa dambeedka midig kusoo bilaaban doona leeyahay runtii xagga dambe. Marka taas waa taa. Sacuudna waa tii loo hambaliyeynayay ninkii muxuu ahaa Haaland ahaa. Wuxuu yiri 50 jirnimada yaa haaf ba hadda iga dhiman, yiri 5 jir buu hadda noqday, mogtahay. Saaxiibkiisa xataa uu maalin ku maadsanayay Grealish uu usoo hambaliyay ninka kan. Maalin wuxuu yiri: "War Grealish ow, markaan kaa tagnay kadib intee gashay?" Meel dhac badaas wuxuu iska aaday oo xeebo iska aaday. Wuxuu yiri ninkii waaba laga tegay, kooxda waa laga saaray, bal intaad ku war dambaysa watuu lahaa uu naadinayay. Yaa hadda Man City kolley waxa weeyaan kadib xaga lasoo dhaaf markay saxanka qaateen keliya inay xagan marada ceshtaan bay doonayaan. Maalida la furjina Guardiola waxa la yiri xaga lasoo dhaaf koob la'aan aad baxdeen. Madax adeegiisa wuxuu yiri kuma shildine waxaas waxaa la yiri Pep Guardiola wax la tiri maan waxaas sheegina la yiri ee macnaha koob ma aho, koob no la yiri koob la imo. Pep Guardiola waxaas koob saxa koob weyn ma ahna la yiri. Waa markii ugu horreysay muddo kadib City koob la'aan baxaysa City ka noqday. Pep Guardiola xataa koobkii uu kusoo duuli digo la yiri waxaas koob maahane, koob la imow. Ya marka xagga dambe inay koobka soo celiyaan bay doonayaan, laakiin City inay Giants la qaadaan ayaa la eegi doonaa kolley hadday samayn doonaan runtii taa wata. Laakiin ninkan Haaland la yiraahdo waa ninkan 30 goololiyowa, 20 goololiyo xataa ma ahan. Waa ninka saddexdii season Man City joogay 30 gool ka badan keenaya weyaan runtii, walow hadda fariidku uu ka baxay De Bruyne ahaa. Ha yeeshee ninkan tan markuu Premier League kusoo biiray Man City u yimaaday saddexdii season ka hor, Premier League saddex season la joogaa, sideed saddex season ayaa la joogaa, 85 gool ayuu ka dhaliyay. Waa tuu xataa Alan Shearer yiri kan hadduu waqti dheer igu sii joogo gool intiisa ninkan rekoorkiisa ninkaan jibinaa wuri. Macnaha ninkaas 200 walax xataa uu leeyahay moogtahay goolal ah ka badan muddadaas. Marka saddexdii season uu joogo ka badan wuxuu dhaliyay 19 gool Maxamed Salah, 31 gool ka badan Isak buu dhalay runtii. Hala ma kaftamo haddii laakiin Jikatoor uu helayo waa macnaha haddii Jikatoor loo waayena asoo meelahaas ka socda maalinkas kubadda aan hal mar xataa kubadda taaban buu iska baxaya. Waa in Jikatoor loo helaa ninkaas mashiinka sida looga shaqaysiiyo. Waxaa aad loo hadlaya warbaahin dunida haysaa 2 sano kahor markii Messi uu ku biiray Inter Miami. 2 sano hadda uu joogo Miami muxuu sameeyay mataqaanaa? 68 ciyaarood 58 uu dhaliyey, 26 uu caawiyey, laba koob uu la qaaday, League Cup koobka ugu horreeyay ku guuleystaan ahaa iyo maxaa la yihahdaye Super Shield yaa uu la qaaday. Cidda taa waxaa meesha ku jira in ay Miami ka qayb gashay koobka kooxaha adduunka, groupka kasoo baxeen, noqotayna kooxdii ugu horreysay Maraykan taariikhda oo koox European ciyaar caalami garaacda. Markuu Inter Miami imaanaya Messi 11 ciyaarood wax guul maynu gaarin. 2 sano kahor maalintoon kulmka u safinayay wuxuu ciyaaray ciyaartiis ugu horreysay iyadoo leeyahay kooxdan 11 ciyaar maanu badinba. Habeenkaas 54 daqiiq markuu ciyaarta soo galayay waxay maraysay 1-0. Kadib markuu asaga soo galay yaa 9 daqiiq kadib gool ay dhaliyeen. 94 markii ku taagneedna Bulisiyoonu dhigtay wish uu ku siiyey runtii. Ka warnay 11 ciyaar ay markaas badi waayeen. Ka war markuu yimaada habeenka waa soo galay burhaanta timaada gool ay keeneen, asaga Bulisiyoon ku daray. Waka wuxuu ma kooxda ka caawiyay marka League Cup inay ku guuleystaan seasonkaas, waana koobkii ugu horreysay storiga kooxdan yar ee dhawaan la aasaasay. Macnaa yar waxaan kala jeedaa waa kooxda dhaweed loo 2008 meelahaas waa kooxda marka la aasaasayay oon maqlay jirnay Miami Beckham ayaa koox aasaasaya. Yaa koobkii ugu horreey hore u qaaday, kadibna mid kale ugu dar runtii. Messi ilaa hadda maaraa loo laayay 2 sano kadib. Waa ninka toddobadii ciyaar lasoo dhaafay yaa labo laba gool caawin, laba gool laba caawin, laba gool hal caawin, laba gool laba gool midowsan wax dhalin, laba gool hal caawin. Yaa ka war waa Star u wacdareynaya, waaba dhexgalay Messi kama hari karee. Waa ninkan weligiis Premier League ka ciyaarin haddana kooxaha Ingiriiska gumaystay. 27 gool ayuu ka dhaliyay kooxaha Ingiriiska, lix koox oo kala duwan oo weliba Big Six-ka ah. Arsenal uu qabtay sagaal uu ka dhaliyay, Man City uu qabtay todoba uu ka dhaliyay, United uu qabtay afar uu ka dhaliyay, Chelsea uu qabtay saddex uu ka dhaliyay, Liverpool uu qabtay laba uu ka dhaliyay, Tottenham uu qabtay laba uu ka dhaliyay. 27 gool laga dhaliyay kooxaha macnaha oo Premier League. Malaha waa in ku dhow haddaysan ba la mid ahayn intuu ka dhaliyay Real Madrid oo uu Clasico kaga hor imaanay. Weligiisna Premier League kama ciyaarin. Ka war Messi 27 gool ka sitaa kuwaas waaweynka ah. Bal ka war Messi Premier League ka ciyaari lahaa, Maxamed kuwaas ma noolaan lahayn. Jawaan ku faray mid kastaba jawaan gool u xiri lahaa oo loor guduud, loor guduud, loor guduud intaan ba Champions League loogu fakanayay. Kii Champions League Soomaaliya waa ka qaadan jirayo. Waa ka AC Milan waxay gacanta ku dhigeen Brighton difaaceedii dambeedka mid ka ciyaarayay ninka la yiraahdo Estupiñán. Ya ninka Man United doonaysa dambeed bidix waa ninkan ninkii baxay oo qatarta badnaa Theo Hernandez. Hadda ninkan weli heshiin bal kooxdii waa war rasmi ah oo weyn oo jira weeyaan, xilli presidentiga Morata ee Inter uu sheegay ilaa hadda wax dalab kama niri Galatasaray wala Fenerbahce hakan nama dhihin waa baxaya. Marka waan eegi doonaa wuri weli inuu la sii joogi doonaan qiyaasaya uu leeyahay runtii. Oo Flamengo waxay ka faa'iideysanaysaa Saul inay qaadato. Saacad ugu dambeeyay wuxuu diiday inuu aado transport iyo Turkiga, heshiiska xataa wuu burburay. Hadda Flamengo iyo Brazil uu qabanaya waraa sanadkan Brazilka loo wada cararayay. Retegui Talyaaniga khatarta badnaana Al-Qadsiya ayuu qabtay runtii, waa war rasmiya. Ya goormuu hadda Carabta galay, cunug yar uu ahaaba. Calaa xal Sacuudi mataan arkaynay oon idin lahaa PSG sabraas ka hela weeyaane, waa ku xusuus bartay inay Champions ku guuleysta. Mar waxaa lacag badan ay bixiyeen, wax kastay geliyeen, caanyaalay keeneen. Xataa marka hadda ugu dambeeyey marba suuq kamid waxay keeneen hal season, waxay keeneen hal suuq, waxay keeneen 11 ciyaaryahan. Ya wax walbay u sameeyeen. Kadib Enrique wuxuu yihi meeshaan Bollywood ma ahan, dadkan weyn ka dhan iska saar, rag yaryar anaa isku toosanaya. Waatay Champions ku guuleysteen. PSG 2020-kii finalkii Champions League ya markii laga qaadayay oo Munchen ay ka qaadaysay, weerarkooda afka hore muxuu ahaa mataqaanaa? 465 milyan ayuu ahaa. Haddana kooxda dhan Champions League qaaday ayaa wuxuu ku fadhiyeen 470 milyan. Marka waxa weeyaan ya dad badan oo jawaan lacag laga soo bixiyo waxaa ka fiican ilmo yaroo isku aadisato, bulacyaalo waa jiidi karaan. Ya nabadgelyo.